Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabnimadii shalay soo gaadhay magaalada Burco, waxaanay habeennimadii xalay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay Hotel Kafi ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid hogaanka sare ee xisbiga Wadani ugu mahad celinayeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ee cududooda iyo codkoodaba la berbertaagnaa xisbiga. Waxaana ugu horrayntii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka, xubno ka mida taageerayaasha xisbiga iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciro wax ku doortaa, kuwa kale ku diida, dariiqaan siyaasiya dabadana xidhiidhada.
Innagoo ah gobolka ugu ballaadhan ee xisbigani uu ku tashado kuna soo talagalo, maadaama aynu nahay gobolkan axsaabta qaranka aynu ku tartamay, innagu aynu wanka fadhino, waa Ilaahay mahadii. Maanta inteenna halkan fadhida, rag baa isla sad baa idinka maqan, hablaha isla sad baa idinka maqan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaynu innagu ka wacannahay qolada maanta kursiga ku fadhida oo iyagu fartoodii eeday.
Taageersanahay guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nimanka komishinka ee siidhi walayaasha dhammaan sida yihiin in laynaga beddelo.
Soo tartanno, dhiig cusub isu shubno, diyaar mawtin? Diyaar mawtin? Waddanka inaynu badbaadino diyaar mawtin? Inaynu noolaanno diyaar mawtin?
Ayna waynu isla ogeyn, laakiin guddoomiyuhu wuxuu siistay inuu nabadda ayuu siistay.
Leeyahay oo miisaaniyadda qaranka gobollada ay u siman yihiin, oo qofka xanuunsanaya maskaxda ka buka loo sameeyo dhakhtar, oo dadkii dhiboobay la xanaaneeyo, ilaa aynu gaadhno dowladnimadeenu soconnay maynaan gaadhin.
Guddoomiyaha idin siiyey wuuna mahadsan yahay. Wixii xog ahaa iyo wixii xog wahayey guddoomiyaha idin siiyey. Warka iyo xogtu waxay ahaayeen mahadnaq bay ahaayeen, mahadnaq.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaannu u soconnaa oo safarka iyagu ku saabsan yahay ama ujeeddada safarka iyagu tahay hal ujeeddo oo keliya. Halkaa ujeeddo waxa weeye inaannu idiin mahadnaqno oo aannu u mahadnaqno dhammaan shacbiga gobolka Togdheer. Waxaannu idinku mahadnaqaynaa qof qof, qof kasta waa u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta, qof qof baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa xaafad xaafad, waxaan idinku mahadnaqaynaa tuulo tuulo, waxaan idinku mahadnaqaynaa magaalo magaalo, waxaannu idinku mahadnaqaynaa degmo degmo. Waxaannu dhammaantiin baannu u mahadnaqaynaa qof kasta oo taageero ah oo xisbiga Waddani cod siiyey, meeshuu doonabaa ka jooga gobolka Togdheer. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Axmed Nuur Samraawi, telefishinka caalamiga iyo SBS, magaalada Burco.